Raxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni gaarka ah. Maanta barnaamijkan idin wada waxaa waaye waa barnaamij xaliyey legend, ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta Taleex ee lagu magacaabo Sheekh Axmed Siidow Axmed oo loo yaqaano Waa Buuba. Waa Buuba, ugu horreyn kusoo dhawo YouTube-ka Hakaba News.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, waa ku dhowahay 100%.
Waa yahay, su-aal ayaan weydiinayaa. Legendkan ama ciyaaryahaankii hore kooxda kubadda cagta Taleex u qaadan jiray lambarka 7aad ama sataha, su-aalaan ku weydiinayaa maanta.
Diyaar.
Intaasoo kooxood ayaa usoo cayaartay, anima kala garanayo. Waxaan kaa codsanaya inaad noo sheegto kooxyaalkii aad usoo cayaartay horta dhammaan.
Alxamdulilaah, kow waxaan ka bilaabay cayaartooydey kooxda Taleex, kadib waxaanan soo wareegay kooxda Dirir. Nambar waxaan ka dheeli jiray nambar 3. Reer Afgooye inay oo yaabeen waxaa iin basadeena Bakin Baawur, Bakin Baawur iin basadeen ilaa waxaa la nijeeyey marka ilaa Baydhabo meel una balooni anan kasoo dheelna male. Waxaa iinka daranaytay maalin kooxda Iftiin unagoo la dheelaano. Marka anin waxaan ahay nin oo hadda sidan aya ma ahayne, nin dhalinyaro oo aad aan roor badan ahay. Sataha markiin qaadi lugtay balooni haddii soo gasho gool maahina horta ma zero yani, Ilaahay maqaadiradiis. Marka waxaa balooni waxaan iska dhaafay 1979-kii markiin aragi unagoo la dheelaano kooxda Iftiin oo nasoo codsatay inaan balooni la dheelno, ka cayaar badanayni. Anoo shan qof an gooyi teersiinihii waas iweeley lamaday lugaad inaas iska dari yaa waxaan nagaday ani dhanba balooni liiba dhanaan an nagadi, ani korkay dhanba diidiirami. Markaasay go'aan waxaan ka gaaray balooni meel ika dhowta bina anan ka dhawaane may weeli dhe dhibki injeysati ma dhow, ani dhanba ma maruubi. Adi waxaas takan liima dhanaan waa inta ilaa waxaa adi 2 mitir ama taraarahayle goolka bank madiga la galay shaaftoo lii dhawi yaa. Marka adi kooxyaal yar maan soo dheelin, ani cayaartooydii horan ahaay.
Ciyaaryahanka aad ugu jeclaad intii ciyaarta aad dheeli jirtay ciyaaryahankee ahaa?
Cayaartooyda ananga jeclaay waxay ahaayeenaa Yuusuf Duuba Iimaan, Axmedey Buuf iyo Allah ang naxariiso Awees Sheeg oo saynin ahay balooni geebiya iyo Ibraahim Abikar. Adi intaynan ahayni dad koox iska duuban oo iskiiran ahayni, walna soo dalbadaayiba meel kasta loo nijeysaday.
Maadaama aad ahayd sate, markii weerar aad tahay daafacyada inta badan aad ka cabsan jirtay ay ahaayeen?
Aad iyo aad waxa aanan ka cabsada jirnay kooxda Iftin. Waxaa waay nu hoog badanaayeen unina, laakiin waxaan la dheelanay cayaar cajaa'ib ah. Balooni googoosma dhaba ma jirnab un waxaa leen weelaanay dhag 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 loo baloonigii lugtay soo gasha, laakiin maasha Allahu kaanu goolley ahayte. Maalin maalmaha ka mid eh waxaa boordeeri ahaayey Axmed Sharma iyo Siid Cumar.
Gadirokan loo yaqaanaa.
Ahey. Waxaa isoo hortay finaalan ahayni, waxaa isku soo hortay Taleex iyonay kooxda Dirar. Baloonigiisi anan dheelaani Ibraahim Yusuf Maama hataa dheelaay jiingobas ahay. Ilaahay maqaadiradiis ama Sharma ooy waxaa sii baloonidii dhammaan ananka ful bahaay. Ama Sharma qayliya waada kar soo fakadi gool waleew tan goolba noo qabada. Ibraahim Yuusuf dardari adi aridio dhiyo hayto oo 2 daqiiqa lay dhimanka shabaqa madaara wadin dhihi abow abow ama Sharma shuwami shuwami si kalma anka saaso.
Shacabiyad meesha ma ku lahayn garoon?
Abo abo, taageero wiin lahay waxaa la jiray ma USA tat satihi weeke markii li anagana walin sacbiyay sacbanka galay balooni.
Aad iyo aad, adoo niida dhis.
Ah, Seed Umar heer waas gaaray inaas imbi first fuule.
Faris fuule.
First fuule Faris amal aan rooraya, faris amal. Ani ayaa yar ma soo dheelne hadda, laakiin dugownay fadhine.
Ciyaartoydan hadda garoomada ku wada jirta markay ku arkaan, ma ku aqoonsiin ciyaaryahan hore inaad ahayd?
Dadkii hore waa ii yaqaanaan, laakiin dadka hadda soo baxay iima yaqaanaan inaan cayaartooy aan ahayba. Weligeed aan soo marinba ay u qabaanba iyaga.
Haye, waayahay, kuwa hadda garoonka dheela way ku daawanayaan, banooniga dheelaya way ku daawanayaan. Maxaad u sheegaysaa? Maxaad dhihi lahayd talo iyo tusaale oo horumar ku gaari karaan banooniga?
Tala waxaan u soo jeedin lahaa, horta cayaartooy haddii aad tahay, waxaa la rabaa inaad lahaato asluub.
Aadaab.
Aadaab waa inaad lahaataa. Macalinka inaad ka dambeysaa. Annaga macalinkeena wuxuu ahaa jiray Awfan, Allah u naxariistee.
Aad iyo aad. Nin bashar.
Awfan ayuu macalin noo ahaa. Alxamdulilah rabbi haddana naxariistan Allah sii, waa dhintay. Marna waxaa macalin noo ahaa Hilowle Gaab. Hadda ciyaartooyda waxaan leeyahay, haddii aad rabtaan inaad mustaqbal aad yeelataan, inaad ka dambeysaan macalinka wax idin bara. Xilliga laguu qabto alimeenta markay ay tahay, waktiga laguu qabto waa inaad ku timaadaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ilaaliso cayaartooyda kale kula cayaaraya, maxaa yeelay ninaa balooni soo wato, lugtaan ku dhufanaa iyo waa jibinaa iyo Najiija male, najiija ma laha taas.
Natiijo ma keenayso.
Balooni waxaa la lugta hadday soo gasho iska baas baas, adna waa nasanay, waxna maku gaaraya, mana daaleysid.
Wantaja laga
Wandajaa laga dhigaa balooniga. Saasay ogaadaan cayaartooyda hadda oo hadda hamiga u leh cayaaraha. Waxaan jeclahay inaad ku dadaashaan horta asluubta inaad ilaalisaan.
Jirkiina aad dhistaan.
Jirka inaad dhistaan, subaxdii alimeento, galabtii alimeento. Anaga waxaa 10 hadda waxaan arkaa cayaartooyda oo 11 saac iyo 20 balooni dheelaya. Annagana 9 saac iyo bar alimeentaan samaynayn, 10 saac iyo barna baloonigaan bilaabi jirna.
12 sano oo soo gabagabay.
12 saac oo soo gabagabeeya. Waxaa waye cayaar fiican aad heli, laakiin 11 saac iyo 20 haddii garoon aad tagto, goormaad wax ma dheeli kartid, adaga dhan waa jabsan tahay.
Aad iyo aad. Adoo jirka
Adoo jidka kulaan la soo baxaya.
Aad iyo aad.
Marka hadalkii meesha aaga baxaa, waa salaamantihiin 114.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa waa Buuba Badasgale. Allah, waa Buuba Badasgale. Naaneestan yaa kuu bixiyey?
Naaneestan waxay ii baxday 1978-dii ayaa ii baxday. Waxaan ahaa taageere Gantaalaha iyo waxaa dhiilayay ii sheeg tan Taleex. Gantaalaha ayaan taageerayay. Waxaan ahaa taageere weyn oo bulshada aad u jeclaysatay. Marka waxaan dhihi jiray, waa buuba badaangalaa, waa ka baxaa biyahaas abaa, ha waa buubi, ha badaas gali, ha aan dhihi jiray. Marka hadda ninkan oo ii sheeg Mardaad ma kan Mardaad ma sorto kan oo kuna buubi kuna u yar kan dhahay.
Haa, Maka Xaji Banaadir.
Maka Xaji Banaadir Afgooyo imaad, Afgooyo ka qaato, waa buuba badaangalaa.
Koobi waa mee waxaas
Koobi waay wuxuu isticmaalaya, waa buuba badaa iskale, anaa iskale, originaalkiisa anaa iskale. Asagana dhowaan ayuu la soo baxay, waa buuba badaangala. Anigana 1978-dii ahayd.
Aad iyo aad.
Isuma dhawa. Marka idinkana waa arki kartiin taariikhda ee asaga oo la soo baxay iyo taariikhdayda. Afgooy, reer Afgooy dhan waa yaqaanaan inaan ahay waa buuba badaangala oo aniga la baxay.
Oo haddana lagaa sii qaatay.
Oo la iga sii qaatay.
Maka Xaji Banaadir qaatay.
Maka Xaaji Banaadir aa qaatay. Makiyo Makow, Maka Xaaji Banaadir waa ku salaamaa. Horta magaceyga ilaa Laas Aseen, Laas Kamboni waa jiraa. Yaa meel ou ka maqan yahay malaha, xaafadan misdegmadaan uu ka maqan yahay la dhihi kara malaha. Meel kastuu yaalaa magaceyga. Waana ku mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Kheyran idin rajeeha dhammaan wariyayaasha oo i wareysanayeen, aadan ugu faraxsanahay.
Waayahay, daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, waxay ahayd waayo waayo aan idin soo xasuusinay lejankii hore kooxda kubadda cagta Taleex ee naanaysiisuna ay tahay waa Buwa Badan Gale, oo haddana laga sii qaatay.
Magacan oo
Abaabo Baabo, waa Buwa Badan Galaa. Maka Xaaji Banaadir axaday.
Maskiya iga xaday.
Laakiin wadahadalaa naga dhexeeyo haddii magacaas uu qaato.
Magacaas hadduu qaataa 1978 ilaa iyo daraad
Isma lahan, isma lahan. Waxaad adiga original adigaa iskale.
Iskale original.
Marka Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asaga koobi waay.
Insha Allah waa idin salaamaynaa. Tani kulanto dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.